Beri baan adeer magaalada Berbera joogi jiray. 8 sanaan beri Berbera teganaa, magaalada xeebta dekadaan ka shaqayn jiro, alaabtaan ka guri jiray. Gaaligii weynaa markaan watay baa islaam baa meesha joogi jiray. Nin islaanta magaceegi dee 98 99-kii baa magace xaraabaa la odhan jiray. Islaam fariida hedo dee islaamaan iska yar kulayliyana way hedo. Maalin bay ku tiri, "Aniga Mukhtaaro, edda kaale, kaale, kaale." Saasaa layla hadlaya, "Edda kaale, kaale." Horta waxaan ku weydiiyey, Sacad Muuse ayaad ka timi? Kaasaan Sacad Muuse waxaan ka ahay Jibriil Abokor. Waxay ku tiri, Jibriil Abokor waa laba midoon, ama waa nasakh bay tiri, ama waa nasab. Keebaa tiri? 50,000 baan isku furtay, nasab baan ahay. Dhasha warka intaa lacag ka soo saaray, weliba nasab waa qura maan odhan, maca lacag baan israacay inta nasab baan.
Waad iska macaanaysa.
Maalintaasaa iga xidhay. Maalintii dambe waa ki yaraa nasabka ahaa. Islaantaasaan deerayaanka ka qaqaanay, Maxamed Ciise.
Way kulaysaa, maxaad uga jeedaa?
Dee nimankan deerayaan marka Sacad Muuse laga hadlayo unba Ciise Muusena leeyahin, annaga waxba lamaad odhanay. Ciise Muuse dee intaa yar ma idinku furfuracaa habeen dambana cayda u diyaar.